Waxaynu halkan Hargeysa Stadium ugu dabaaldegaynaa munaasabadda Ciidalfitriga oy dad badan oo muslimiinihii ay ka soo qayb galeen. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu ugu horrayn acmaashii wanaagsanaa aynu qabannay bishii barakaysaneed Ramadaan Ilaahay naga aqbalo. Nimcooyinka uu Ilaahay ina siiyey ee nabadda iyo khayraadka iyo raxmaadka roobkana Ilaahay inoo siyaadiyo. Ummadda islaamka guud ahaanna tahaniyaddaasaynu u diraynaa, ummadda Somaliland gaar ahaanna tahaniyaddaasaynu u diraynaa Ciidalfitrida, inuu Ilaahay khayraadkaa wanaagsan iyo acmaashaa inaga aqbalo, nimcooyinkaa badan aynu haysanana Ilaahay inoo muxuu ahaye inoo siyaadiyo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, dhammaan ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ilahay waxaan ka baryanaa inuu naga aqbalo acmaashii wanaagsanayd aynu soo wadnay 30kii maalmood Ramadaan. Ilahay waxaan ka baryanaa inuu noogu dembi dhaafo. Ilahay waxaan ka baryanaa inuu noogu naxariisto. Dhammaan ummadda waxaan leenahay ciid mubaarig dhammaantiin.
Waxaan u dirayaa hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hooyaday Aamine Cabdi Aadan, aabbahay Siciid Axmed Geelle, walaalkay Aftax Siciid Axmed Geelle, walaalkay Khaalid Siciid Axmed Geelle, labadayada hablood ee mataanaha ayaan Siciid Axmed Geelle iyo Hoode Siciid Axmed Geelle, dhammaan qoyska reer Jaambiir Geelle uu ugu horeeyo adeerkay Cabdiraxmaan Axmed Geelle, adeerkay Maxamed Axmed Geelle, adeerkay Ibraahim Axmed Geelle iyo eedaday Hinde Axmed Geelle. Dhammaan qoyska reer Jaambiir Geelle waxaan leeyahay ciid mubaarig wa antum bilkhayr. Waxaan kaloon u dirayaa abtigeen aadka u jeclahay, abtigay Barre Jaamac. Waxaan kaloon u dirayaa hambalyo bulshada magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxa aan farxadda ciidda hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan si gaara u hambalyanaya, aan u salaamayaa asxaabtayda iyo ehelkayga. Waxaan rajaynayaa insha Allah ciidan ciiddeeda in Ilaahay subxaana wa tacaala inagu gaadhsiiyo iyadoo ummadda islaamku ay ku sugan tahay cisi iyo sharaf ay ku sugan tahay, oo ummadda islaamku meel ay joogtaba ay tahay ummad keliya oo midaysan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Mar labaad waxaan salaamayaa ehelkayga iyo asxaabtayda. Saab TV na aad baan u salaamaya iyo Cali Fahad, isagana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga magacaygu yahay Yaxya Jaamac Ciise. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyadii macaan Nimco Maxamuud Xaashi, ayeydii Xaliimo, dhammaan intii muuqayga iyo magacayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ciidan maxay kaga duwan tahay ciidii hore?
Ciidan waxay ciidii hore kaga duwan tahay, Ramadaan maalintii bilaabmaysa waxay noogu bilaabantay dab, maalintii naga dhammaysana waxay nooga dhammaatay nimco. Markaa waxaan leeyahay Haa, waxaan leeyahay markaa intii suuqa wax kaga gubteen Ilaahay farash khayr qabaa ugu bedelo.
iyo roob.
Anigana intii muuqayga iyo magacayga garanaysa waxaan leeyahay kullu caam wa antum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta adduunka ka joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaan hambalyo ugu dirayaa munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciid Alfidri. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, taqabbal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay haynagu gaadhsiiyo ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo inagoo nabad ah. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta adduunka ku joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan familkayga, hooyihii aabba ugu horreeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum, gaar ahaan shacabweynaha Somaliland, siiba khaasatan caasimadda Hargeysa. Maanta waanu ku ciidayno garoonkii stadiumkii Hargeysa. Waxaan halkan hambalyo ku dirayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum. Insha Allah Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan hooyada iyo aabbahay. Dadka waxaan u dirayaa taqabal Allaahu mina wa minkum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Assalaamu calaykum dhammaan ummadda muslimiinta waan salaamayaa, oo uguna horeeyaan hooyaday iyo aabbahay. Waxaan magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Siciid. Ciid mubaarig baan leeyahay ummadda muslimiinta oo dhan.
Dhammaan ummadda muslimiinta waanu hambalyaynayaa ciidda fidriga. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya ehelkay iyo qaraabaday. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciiddaa ciiddeeda Allah inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Dhilaac. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, dhammaan faamiligeyga, inta muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo, Ramadaanta ramadaanteeda. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waxa weeye Cabditacaawil Cabdilaahi. Maanta waxaan ku sugannahay stadiumka magaalada Hargeysa oo ay tahay ciidulfidrigii. Waxaan leenahay Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbashay barwaaqo inagu gaarsiiyo. Waxaan xagga ka salaamayaa waalidkayga, ahelkayga iyo wixii muuqayga magacayga garanaya. Asalaamu calaykum, ciid mubaarak baan leeyahay walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda muslimiinta meel kastay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maxaan ku dhahay, Ilaahay ciidan ciideeda hanagu gaarsiiyo bashbashiyo barwaaqo iyo caafimaad qab hanagu gaarsiiyo. Waxaan ku dhahay acmaasha aynu soo samaynayna Ilaahay hanaga aqbalo. Kullu caam wa antum bilkhayr baan leeyahay dhammaantiin. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
الله ciid mubaarak baan leeyahay, ciid alcaafiya. Ilaahay subxaana watacaala acmaasheena qaban Ilaahay naga aqbalo. Muslimiinta meel kasta joogaan caafimaad barwaaqo Ilaahay subxaana ha siiyo iyo midnimo iyo tawfiiq. Hambalyaan leeyahay, ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Marka hore waxaan hambalyaynayaa waalidiintaydii iyo faamiligayga. Mar labaadkana waxaan hambalyaynaya ummadda reer Somaliland iyo islaamka oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Guuleed Mahdi Maxamed Daahir. Waxaan ka salaamayaa halkan dhammaan, ugu horreyn waalidkay, faamiligayga qiimaha badan leh. Waxaan kaloo ka salaamayaa intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan kaloo halkan uga ducayn lahaa awowgay oo runtii aad u xanuunsanaya oo bishan soomi kari waayey. Waxaan leeyahay ow Ilaahay ha ku caafiyo, caafimaad aad ku cibaadaysataan Ilaahay kaaga baraya. Idinka wada salaamaya bahda Sabti.
Anigoo magacaygu yahay Cabdilla Cali Cabdi oo loo garoobay Cabdilcaan Shaax, waxaan halkan ka salaamaya dhammaan asxaabteyda qaaliga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Waxaan dee leeyahay kul caam wa antum bikhayr dhammaan. Waxaan halkan ka salaamaya hooyadii macaan oo Fidis Mahdi Mursal iyo Saab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak baa idin leeyahay dhammaan bulshaweynta reer Somaliland iyo dhammaan Soomaali Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Barta waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo bulshada kale aadkaygu qaalida, asxaabtayda inta muuqa iyo magacayga garanaysa. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay acmaasha inaga aqbalo.
Macal ciideyn anigoo ah Mare Ismaaciil Cismaan, waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kastay joogtaan ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamilkayga meel kasta ay joogaan, aabbahay, ayeeyday, faamilkayga dhammaantood.
Waa tahay daawadayaal, halkani waa Damal Hotel oo dadweynuhu magaalada Hargeysa ay si weyn ugu ciidayaan. Haatan barbarkayga waxaa taagan ninkan dhallinyarada ah ee ciyaalka oo isagu halkan faraskan saaran, ninka fardafuulka. Ku soo dhowow telefishinka Saab. Bal ka waran dareenkaaga ciidda?
Wuu ku faraxsanahay.
Magacaaga adigoo ku bilaabayaad ciiddana ka salaamaysaa?
Qaali Cabdi Aadan, abbaa iyo hooyada salaamay.
Bal faraskanaad fuushay, bal ka waran, maxaad dareemaysaa?
Waan ku faraxsanahay.
Ma kaxaysay faraska?
May, weli waa lagu sawir.
Imikaad kaxaynaysaa?
Ciid mubaarak.
Magacayga waa Ruweyde Cabdi Aadan. Ummadda islaamka ka salaamaya ciid mubaarak, aabbaha iyo hooyadiina ka salaamaya.
Faraskan aad imika saaran tahay, bal ka waran, ma kaxaysa imika?
Weligii ma kaxay.
Maxaad dareemaysaa adigan faraskii fuulay maanta?
Farxad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Asmaa. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka oo dhan. Ciid mubaarak baan ku leeyay. Halkan kalena waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo ayeeyday iyo walaalahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay Cabdirasaaq Maxamed iyo Xamda. Aniga magacaygu waa Maxamed Cabdirasaaq Maxamed iyo habayartay Adna, ayeeday Sahra, ayeeday Hodan. Waxaba dhinacaba ka wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka oo dhanna waa salaamaya. Ciid wanaagsan. Saaxiibadayna halka waa ka salaamaya, Cabdirashiid iyo Cabdicasiis iyo Maxamed Cabdifataax iyo Maxamed ka kale.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga, ilmo Mahdi Guuleed iyo hooyaday. Waxaan leeyahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Ciidan ciiddeeda Ilaahay caafimaad haynagu gaarsiiyo. Xaggan aan ku sugannahay waa Damal Hotel.
Maasha Allah, waa meel aad u qurux badan.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Aad waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ehelka iyo asxaabta. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan Somaliland, gaar ahaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadda ciiddan oo aan ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan hambalyaan uga dirayaa dhammaan muslimiinta adduunka ku nool, gaar ahaan shacabka Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka kala duwan, golaha guurtida, golaha baarlamaanka. Dhammaan waxaan inoo rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo bashash iyo barwaaqo iyo aqoonsigii Somaliland oo aynu helno.
Ciid mubaarak baan leeyahay shacbiga Somaliland meela joogaanba. Guud ahaan waxaan halkan ka salaamayaa marka hore faamligeyga, hooyaday iyo aabbahay, dhammaan qoyskayga. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ciidanka qalabka sida iyo xaasaskooda, dhammaanba shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaan daafaha caalamka iyo guud ahaan Somaliland. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraaf iyo barwaaqo. Somaliland guul baanu rajeynaya, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamaya ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan sidoo kale ka salaamaya madaxda qaranka, ciidamada kala duwan, asxaabta mucaaridka iyo muxaafidkaba, dhammaan shacab weynaha Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaahay bashbash, barwaaqo iyo caafimaad ha inagu gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaan si khaasa u salaamayaa ehelkayga, asxaabtayda iyo weliba cid kasta muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, nabad ku ciida, caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash, insha Allah, bismillaahi kariim.
Assalaamu calaykum. Magacayga waa Hoodo Maxamed Jaamac. Halkan waxaan ka salaamaya hooyada iyo aabbahay iyo faamiligayga qaaliga iyo asxaabtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciidda ciideeda Alla nabadqab ha inagu gaadhsiiyo. Ummadda muslimka meel walba joogaan waan salaamayaa.
Bismillaah. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidkay, hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay iyo madaxweynahaba.
Xanaan Cabdilaahi. Xagan ku suganay waa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Damal Hotel. Waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta oon leeyahay ciid mubaarak, iyo dhammaan waalidiintay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weeyaan Ugbaad. Xagga aan ku sugannahay waxa weeyaan Damal Hotel Hargeysa. Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan familkeyga, hooyaday, aabahay iyo xaajigeyga oon si gaara u salaamay. Asalaamu calaykum.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal slam. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, shacabka muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Gaar ahaan halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo xaaskayga iyo carruurtayda dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, anigoo jooga caasimaddii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarta caasimadda Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga. Maanta waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyaynaya dadka islaamka ah meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum min acmaali saalixaat. Ilaahay camaasha faraha badan aynu soo wadnay, qiyaamka lahaa, salaada lahaa, Allah inaga aqbalo. Intaa ka bacdi waxaan maanta ku suganahay waa fagaras magaalihii weynaa suuqa Hargeysa, gaar ahaan khayriyadii oo aad u qurux badan oo aad looga shaqeeyey. Farxad iyo raynrayn bay tahay. Aad iyo aad baan u bogaadinaya madaxweynaha iyo howlwadeennada halkan ka shaqaynayey iyo howlwadeennada Saab TV. Waxaan leeyahay dadka islaamka ah taqabal Allahu mina wa minkum min acmaali saalixaat. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalahay iyo ehelkayga dhammaan, ugu horreeya abtigay iyo ehelkayga dhan ayaan aad uga salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle oo inoo dhammaystiray maarag bishii Ramadaan. Maanta waa maalin ciida. Waxaan u hambalyaynaya dhammaan dadka muslimiinta. Waxaan ku dalxiisnay maanta khayryadii Hargeysa oo dib loo habeeyey ee uu maaragtay saaray Allah u naxariistay Cawl Cilmi Cabdallah, oo iminkana dib cusbaysanaysiin lagu sameeyey. Markaa run aad baan u faraxsanay maanta, alxamdulilah.
Ullaahi wabarakaatu. Halkan horta waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah dhammaan, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, mudanayaal iyo marwooyinba dhammaan, iyo madaxdeena qaranka sharafta badan oo maanta inoo agaasimay halkan khayriyada oo ka dhigay bar bulsho aad u qiimo badan. Geesiyaasha qaranku juhdi adag bay geliyeen oo geesnimo leh, waan ku hambalyaynayaa. Waxa kale oon aad halkan uga salaamayaa dheerkeenna dhammaanteed, dadkeenna oo dhan. Waxaan idin leeyahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland halkaa ka sii wada, ka sii kordhiya. Waa idinka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya warbaahinta Saab TV iyo dhammaan shacabka Somaliland. Halkan waxaan ka salaamaya carruurtayada iyo hooyaday iyo ilmaadiraday
Iyo walaaladii aad iyo aad baan ii salaamaya meel kasta aad joogtaan. Ciid wanaagsan, ciidul caafiya dhammaantiin. Saab TV-na waa mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan, aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan muslimiinta, gaar ahaan shacabka reer Somaliland. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Run ahaantii waxaan maanta aad ugu faraxsanahay oo aad iyo aad farxad ah in barxaddii khayriyadda dadku aad ugu ciidayaan oo madaxweynuhu iyo agaasimaha Maxamed Cali Bile uu hagaajiyey. Marka mahadda Ilaahay baa le, aad baan u mahadsantihiin dhammaan ummadda muslimiintana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kasta joogaan.
Raxiim, magacaygu waa Carafaad Idriis Maxamuud, waxaana dhallinyarada ku jirta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogto. Ilaahay ayaa mahaddaa iska leh, Ilaahay ayaa keligii mahaddaa iska leh. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamilkayga meel kastoo ay joogaan. Awalan dee dadkii oo faamilkii oo dhan waan la wada qaatay iidii, laakiin hal qof oo dibadda naga maqan, walaashay, Ilaahay ha barakeeyey, inantaasna aad baan u hambalyeynayaa.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan hambalyada munaasabadda ciidda barakaysan ciidulfidriga uga diray dhammaan shucuubta islaamka meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida nabad iyo caafimaad.
Magacaygu waa Sacad Maxamed Maxamed, ku nool dhalinyarta magaalada Hargeysa. Halkan waxaan hambalyada ciidda uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xusbiyada mucaaridka, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay joogaan, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allah ina yaqbal bisha Ramadaan khayrkeedii. Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, qaranka Somaliland golaashiisa kala duwan. Waxaan salaamayaa waalidkay, waxaan salaamayaa carruurtayda, waxaan salaamayaa xaaskayga, waxaan salaamaya dhammaan ehelkayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ku ciida caafimaad, Ilaahayna gaarsiiya ciidda ciidada bashbash iyo barwaaqo. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal baa leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak ummadda islaamka oo dhammaystiran.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanay maanta munaasabadan ciidda garoonka Xawaadle iyo meel walba ummadda muslimiinta aad baan ugu hambalyaynayaa. Horta halkan waxaan ka salaamayaa marka koowaad labadeyda waalid, hooyada iyo aabahay aad iigu qaaliya, walaalahay, ehelkayga, qaraabadayda, inta afka Soomaaliga ku hadasha, madaxdeena, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dad badan baan halkan salaan iyo tahniyad uga dirayaa. Soomaali meel walbay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Raxiim, marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale, khayr noogu dhameeyey bishii Ramadaan, na soo gaadhsiiyeyna maalinta farxadda badan ee ciidda. Muslimiinta waan u bishaarin, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Marka koowaad halkan waxaan uga mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee Saab TV. Dee walaal, waxaan maalinta ciidda ugu hambalyaynayaa hooyaday iyo aabbahay. Hooyaday oo ku maqan dalka dibaddiisa, oon leeyahay hooyo ciid mubaarak, ciid mubaarak, iyo dhammaan asxaabteyda iyo faamilgeyga waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan.
Saib Ali Cabdilaahi, aad waxaan dhinaca u salaamay ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa bilkhayr. Waxaan dhinaca ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo ciddii iyo dadka waxsanahay, habeerahay, adeerayaashay, saaxiibayaashay, cid walbaan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Raxiim, Ilaahay baa horta mahadda iskale isagoo dhinacan isugu ka keenay. Horteeda labaad dhinaca waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan faalmigayga iyo inta islaamka ah. Waxaana idin leeyahay ciid mubaarak. Intaa kadib Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala munaasabadan inoo keenay. Ilaahayna ciidan ciideeda bashbasha barwaaqo ha inagu geeyo insha
Allah. Ilaahay baa mahad iskale. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waan maanta wataa waan iidnay, alxamdulilaah, aad iyo aad baan u faraxsanay. Carruur iyo ciroolo wax leenahay iyo ciida ciida.
Waxaan ka salaamayaa marka ugu horeysa ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda. Marka koowaad waxaan leeyahay ciid mubaarak ayadii xaybeen sabeen. Marka labaad waxaan leeyahay aabbahay ciid mubaarak, carruurteeda, hooyadii, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo ummadda muslimiinta. Adigana ku salaam.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sanadkii sanadkiisa Allah caafimaad qab haynuu gaadhsiiyo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Baliyo aad aan uga salaamaya ummadda islaamka ay maanta ciid u tahay. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Shucayb Maxamuud Maxamed.
Ciid mubaarak ummadda muslimka, Ilaahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka online ciid mubaarak, oo maxay ugu horeeyeen faamligeyga, hooyaday iyo faamligeyga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciidada Ilaahay bashbasha barwaaqaa nuu gaarsiiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan xaggan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan faamilkayga, hooyaday iyo aabbahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, meel kastoo joogaan dhammaan muslimiinta caalamka ku nool.